Iska leeyahay waddanku iyo shaqooyinka hoose iyo caadiga waa iska caadi. Shaqooyinka dowladda iyo waxaas iyo waxaasina waxa weeyaan waa iska nasiib ninkii helaya, laakiin dee waxa weeyaan waa in shaqooyinka qaarkood waa inaad horta waxa ugu wanaagsan inaad iskaa u shaqaysato. Taasina waa inaad iskuul yar gashaa. Matalan haddaad noqonayso koronto yaqaan, haddaad noqonayso muxuu ahaaye qolooyinka farsamada ku shaqaysta oo dhan, adigu waxa weeyaan waad ka dhargeysaa dee. Guryaha dhismaha oo kale haddaad gasho, dhismaha xoogaa kasoo yar barbarato, magarata. Waxay ku fiican tahay waxa weeyaan waad ka helaysaa, magaranaysa. Shaqayska ayaa ugu wanaagsan inaad samaysato, aanad cidna hoos tegin. Shaqooyinka iska yaryar ee caadiga ahna dee waa iska jirjiraan, inkastoo hadda nimankaas ay nagu soo bateen oo dhulkii oo dhan ay qabsadeen. Juu ama juug, juug ama juuj, Yajuuj wa Majuuj, qolooyinka loo maleeyo ee Hindida ah, iyagu afkiina toos bay u yaqaanaanoo Ingiliishkii ma dhibayo. Iska budho budho budhaa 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 budhaad ahaa ayaa dheh accentkooga waxaa weeye budhaa budhaad ah, laakiin dee waxa weeyaan English bay ku hadlayaan.
Aha, asxaabta. Waxaan u malaynayaa baalkuna dabkuna way naga dhammaanayaa, dabkiina way naga dhammaanayaa. Waxaynu soo gaadhnay meelihii aynu dhiganaynaa, soo gaadhnay hadda.
Ku joojinaynaa asxaabta. Asxaabta, asxaabta, asxaabta. Halkaasaynu kusoo afmeeraynaa bay la tahay. Marka qaybtan halkan baan kusoo joojinaynaa. Halkaasaynu kusoo joojinaynaa, ku afmeeraynaa. Waa imisa? 15% ayaa ka dhiman gebigiisaba. Marka halkaasaynu kusoo afmeeraynaa qaybtaas. Asalaamu calaykum. Iyo inakoo usii socono xagga iyo inakoo usii socono xagga iyo cafe, coffee baan soo yaa asxaabta, coffee baan doonanaynaa. Tim Horton meel la yidhaahdaan tegaynaa. $2. Kana qaadan.